In laakiin kaarkiisa laga maslaxado ama lacag laga siisto ama maxaan ku dhahday laga burburiyo codkiisii, dee wax habboon maaha. Madaxweynuhu runtii haddii aanu ahayn qof maxaan ku dhahay dabeecad wanaagsan oo damqasho badan oo bulshadiisa u damqanaya oo maxaan ku dhahay naxariis badan haddaanu ahayn, ama madaxweynihii haddii u badhiidho dushiisa fuulay libaaxa, horta geesinibaa ku jirta. Laakiin waxay ku tusaysaa horta geesinimo nin libaax dushii fuulay oo nuuxsan, isagoo weliba impressionkiisa iyo jaahiisu aad iyo aad u wanaagsanaa oo farxadi ka muuqatay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiiba meel kasta ood naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada waraysi gaar ah oonu ka qaadi doono xogayaha guud ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye Faysal Cabdiraxmaan Madar oo maanta nagu soo booqday caawa stuudiyaha Cow TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Ugu horeyn xogaya, waan kugu soo dhaweynaa stuudiyaha inaad caawa nagu soo booqato Cow TV, waqtigaaga qaaliga ahna waanu kaaga mahad celinaa. Xogaye, sidaad ka wada qaybtid maanta saddexda xisbi qaran ee Somaliland iyo toddobada urur siyaasadeed waxay maanta si rasmi u saxeexeen xeerka habdhaqanka iyo anshaxa xisbiyada iyo ururada ee doorashooyinka Somaliland. Bal hadda ka xisbi ahaan arrintaasi siday la muuqataa iyo sidaad aragtaa?
Bismi illah raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah sala alla alay wasalam. Ugu horeyn waa ku mahadnaqayaa Nagiib oo i wareysanaya. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa Cabdullaahi oo ah mas'uulka Cow Media. Waxaa kaloon mahadnaqayaa walaalkii Cabdiraxmaan Ismaaciil iyo Sacdiya oo suurtogeliyey inaan halkan booqasho ku imaado Cow Media isku keen xidhay. Intaa ka bacdi, Ilahay baa subxaana wa tacaala aan u mahadnaqaynaa oo caawa raxmaad caasimadda iyo deegaanada ku hareereysan raxmaad aada weyn nooga shubay. Raxmaadkaasoo runtii aada loogu diirsaday, roob weyn oo aynu u baahnayn oo ina qaboojiyey inoo da-ay caawa, oo ilaa haddana daruurihii iyo maxaan ku dhahay deegaanada qaar uu ka da-ayay roobkii. Marka Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa dalkeenniina inuu nabad inooga dhigay oo aynu joogno waqti doorashooyinkiina aynugu soo socdaan. Su-aasha walaal haddaan soo noqdo, ha waa run, maanta saddexdii xisbi qaran iyo toddobadii urur siyaasadeed heshiiskii anshaxa code of conduct bay saxeexeen. Marka heshiiskaa runtii dee waxa weeyaan waa yididiilo, waxaanayna tusaysaa inay doorashadii loo heshiiyey gelitaankeedii, oo dee doorasho marka la gelayo commissionku asagu waa siidhi wale ama waa referee oo kale waxaynu niraa, laakiin waxaa jira stakeholderska, political stakeholderska ama dhinacyada saamileyda siyaasadda ayay dee doorashadii ka dhexaysaa. Iyagaa markaa inay heshiis ku noqdaan doorashada ay tahay. Marka in maanta toddobadii urur siyaasadeed iyo saddexdii xisbi qaran in ay heshiiskii anshaxa wada saxeexaan waxayna tusaysaa inaan cidina diidanayn. Marka waxaynu soo marnay runtii sooyaal dheer oo doorashada, waynu ogeyn murankii doorashada in si fiican loo xaliyey ugu dambeyntii. Waynu ka warhaynay sidoo kale in ururadii intii isu aragtay inaanay sii wadi karayn, maxaan ku dhahdayey, yani socodkooda ama taariikhda inay sii jiraan, waxay xaq u lahaayeen inay ku biiraan ururada. Marka ururadii ay xisbiyadii jiray bay ku kala biireen. Ugu dambeyn iminka waxay maraysaa in ay isku soo hadheen intii insha Allahu tacaala doorashada geli doonta November 13. Marka annaga xisbi ahaan aad baan ugu farxad tahay. Halkaa runtii waxaa heshiiska saxeexay oo ka qayb galay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha, iyadoo hogaankii laba xubnooda ka tirsan ay la socdeen. Sidaad arkayseen, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad Axmed Cabdidheere ayaa ka qayb galay. Dee mucdii iyo decision makerskii ururada siyaasadda iyo asxaabta qarankuna meesha way iskugu tegeen. Marka annaga ka go-naashiya runtii inaanu xeerka iyo wixii uu nafarayo inaanu hirgelino ayaa naga go-an insha Allahu tacaala. Ururada iyo asxaabtayada, ururada iyo maxaan ku asxaabta kale nala tartamaysana, dee sidaas leeg baanu ka rajaynaa in iyaguna aanay dardaaran badan geline, laakiin dhinacooda mas'uuliyadda kolley nin walba dee asagay saaran tahay inay iyaguna dhinacooda xeerku wuxuu farayo inay u hoggaansamaan. Annaguna dhinacayga waanu hoggaansaminaa.
Commissionkana waxaanu leenahay de waa bodiga ama waa maxaan ku dhahday hay-adda cadaaladda ah aynu ku wada kalsoonnahay, iyagana dardaaranka faraha badan leh ha laga daayo oo ha lagu kalsoonaado ayaanu leenahay. Oo wax alaale wixii tashuush gelinaya commissionka ama caloolxumo ku abuuraya iyo wixii aan bulshada shifo u ahayn, maxaan ku dhaha, laga daayo ayaanu leenahay. Waananu soo dhaweynaynaa maanta in runtii heshiiskaasi la wada saxeexo insha Allahu tacaala. Dee diyaargarow fiican oo bulshada Somaliland meel kastay joogaan, ciddii dee voter cardka haysata ee codayn karaysa inay soo dhaweysato oo maxaan ku dhahday ay maalintaa weyn u diyaargarowdo ayuun baanu kula dardaarmaynaa. Barnaamijyada asxaabtu ay iibinayaan iyo siday dee ugu xidhan yihiin mabdi'iyan xisbiyadana inay hirgeliyaan, marka dimuqraadiyadda inay inoo xoojiyaan oo asxaabta maaragta haddii Ilaahay ka dhigo taageero waliba halkii dee xisbigu maxaan ku xidhan yahay inuu u codeeyo ayaynu rajaynaynaa. Afcaasha la sheegaya ee dee hadda laga sheekeynaya ee maxaan ku dhahay in kaararkii dadka qaar ururinayaan, waxaasna dee waa dembi weeye runtii. Inaan dee aanay kiisas noocaasna aanay lagu qaban dadka qaar oo aanay dhicin ayaanu rajaynin. Ciddii dee hawshaa wadaana inay dee faraha ka laabato oo si xalaala ay u tartanto, iyadoo oon wax haba yaraatee maaragtay qaldan aan dee ku sameynayn xuquuqda muwaadiniinta. Waayo muwaadinku xaq wuxuu leeyahay inuu kaarkiisa haysto codeeyo, in laakiin kaarkiisa laga maslaxado ama lacag laga siisto ama maxaan ku dhahday laga burburiyo codkiisii dee wax habboon maaha. Marka as a duty bearer kulle haddaanu xisbi xaakimkii nahay, waayo waxa weeyaan mas-uuliyadda saaran waxa weeye in bulshada aanu ku wacyigelino in kaararkooda ilaashadaan, wixii dembi ka geliyay bulshada kaararka maxaan ku la baxaya ee urursanayana dee in tallaabo laga qaado. Taasaa duty bearer ahaan xukuumadda saaran oo inay sharcigii fuliso oo hawsha iyaduna ay la tacaasho. Bulshada rights holderska ah ama muwaadiniinta xaq u leh inay codeeyaan, waayo muwaadinku xuquuq badan buu leeyahay. Civil and political rights waxay ka mid tahay inuu muwaadinku wax doorto, marna asaga la doorto. Maad garatay? Xuquuqaha kale ee asaasiga dastuurku siiyey markaynu ka tagno, xuquuqda muwaadinka waxaa ka mid ah civil and political rights, oo macnaheedu yahay inuu isaguna dooran karo cidduu doono, isna la dooran karo. Marka haddii dee kaarkiisi aanu safe ahayn ama uu ka warwarayo ama laga sasamanayo ama laga faa'iidaysanayo maxaan ku awooddiisa iyo duruuftiisa dhaqaale oo kaarkii laga iibsanayo, dee waxa weeye ceeb baa ka dhalanaysa. Halkaa ciddii ku shaqalana hawsha waxaanu leenahay ha ka waantoobaan baanu leenahay insha Allahu tacaala. Bulshadana guud ahaan dalka gudihiisa iyo dabadiisaba meel kastay ku sugan yihiin waxaanu leenahay u diyaar garooba doorasho insha Allahu tacaala xolo xalaala oo aynu rajaynayno inay cid waliba ku qanacdo, waanu rajaynayno inay cid waliba markaa accept garayso ama ay aqbasho natiijada ka soo baxda laguna qanco. Dalkeena insha Allahu tacala inuu rajaynayno inaan qalalaase kale ka dhicin oo doorashadaasi sababto, laakiin ay noqoto mid inoo horseeda horsocod iyo barwaaqo iyo horumar mustaqbalka insha Allahu tacaala.
Waa hagaag. Xogaye, madaxweynaha Somaliland dhowaan waxa uu safaro kala duwan ugu baxay gobolada iyo runtii galbeedka iyo bariga Somaliland. Runtii safarka madaxweynaha waxaa la arkayay madaxweynihii oo libaax fulay. Runtii siyaabo kala duwan bay mucaaradka uga falceliyeen arrintaa iyo runtii bulshada reer Somaliland. Bal hadda safarka madaxweynaha iyo bal hadda falcelinta, bal sideed u aragtaa?
Way jirtaa walaalo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dee dalkoo dhan buu madaxweyne u yahay. Caasimadda ayay dee madaxtooyadii ka samaysan tahay oo inta badan uu ku sugan yahay, laakiin waxa weeyaan inuu wadankii maro oo uu socdo oo waqti walba dee uu dadkiisii dhex maro oo duruuftooda iyo waxay qabaan inuu xogogaal u noqdo horta waa waajib, waana waxa ay dadku u doorteen bulshada min darafka ilaa darafka inuu gaadho oo waxaa loo doortay. Markaa safarkii cishadii dhaweydey, safarkii koowaad uu madaxweynuhu ku maray dalka may ahayn, safaro badan oo horaa jiray. Dadkuna mar walba waxay uga falceliyaan safarada madaxweynaha si wanaagsan oo qurux badan oo positive ah oo ay aad iyo aada ugu farxaan runtii safarka iyo soo dhaweynta madaxweynaha. Waynu arkaynay safarkii madaxweynuhu halkaa ka bilaabay Berbera ee uu bariga oo dhan ku maray, iyo markii dambe soo noqodkiisii maxaan ku dhahay hawdka ilaa galbeedka ilaa dhulkaasoo dhan maray. Waxa ka dhalatay runtii dareen xiisale ayaa ka dhashay oo bulshadu ay u qaadeen madaxweynahooda ay u qaadeen. Degme kasta iyo gobol kastuu tagana looma kala hadhin, si buuxda oo mug iyo miisaanle ayaa madaxweynaha loo soo dhaweeyey. Waxaanay ka turjumaysaa madaxweynaha jacaylka ay bulshadiisu u qabto, inuu madaxweynuhu bulshadiisa wax u qabtay, uu wax ku celiyey, oo deegaan walba iyo meel kastuu tagaba in horumarkii iyo mashaariicdii dalka Qorshaysnaa, maxaan ku dhahday, muddadii xileedkii uu xilka hayay madaxweynuhu inuu xadhigga ka jaro. Marka dee waad arkaysay yani xiisaha iyo kalgacalka iyo hilowga iyo jacaylka loo qabo madaxweynaha in bulshadii ay saa ugu soo xoomaysay oy ilaalinayeen, oo xataa waxaad arkaysay mararka qaar in, maxaan ku dhahday, ay jeclaan inay taabtaan madaxweynaha ya oo ay, maxaan ku dhahday, garabka qabsadaan. Marka madaxweynuhu runtii haddii aanu ahayn qof, maxaan ku dhahay, dabeecad wanaagsan oo damqasho badan oo bulshadiisa u damqanaya oo, maxaan ku dhahay, naxariis badan haddaanu ahayn, bulshadu sidaa umay noqoteen. Nabiyullaahi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi, oo dee Ilaahay, maxaan ku dhahay, dee saa aynu Qur-aan ku aragnay iyo axaadiista, "Walow kunta qaliidan qalbi lanfaduu min xawlika." Haddaad ahaan lahayd qof ad adag oo qalbi adag oo bilaa naxariisa, way kaa yaaci lahayn. Bimacnaa yani aaya waxa weeyaan culimada kolley saxiye aayad macnaheedu saa ahaa, haddii aad adadkaan lahayd way kaa yaaci lahaayeen oo, maxaan ku dhahay, dadku agtaada dee ma yimaadeen. Marka madaxweynaha inay dadku ku soo xoomaan, inay taabtaan jirkiisa, inay garabka qabsadaan, inay jeclaadaan, inay la fadhiistaan oo u waramaan, waxay ku tusaysay inuu madaxweynaheenu yahay madaxweyne yacni ka turjumaya dareenka dhabta ah ee bulshadiisa soo dooratay, oo uu ahaa iyagoo tabaalaysan oo, maxaan ku dhahay, dictatorship haysto waddanka oo, maxaan ku dhahday, aada iyo aad xuquuqdoodii loo aasay ama dulmi badani ka jiro, ayaa ay kaynta ugu galay madaxweynuhu ka mid ahaa, isaga iyo asxaabtiisii kale. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolna dee waxa weye taariikh bay maanta ku leeyihiin dhaqdhaqaaqii SNM inta ka nool. Marka halkaasay kasoo bilaabantay lexejeclada iyo jacaylka bulshadu ay qabto madaxweynaha inuu kaynta u galay, oo haddii Ilahay ka dhigo ay maaragtay dhibaato usoo muteen oo wadankii ay markii dambena u xoreeyeen, deetana waddankeenii, maxaan ku dhahay, from the scratch ay kasoo bilaabeen, maantana dee halku marayo dee way naga arkaynaa. Marka jacaylka madaxweynuhu maaha wax imikuun dhashay oo dhowaan dhashay, laakiin waxa weeyaan wax ka soo bilaabma ilaa iyo, maxaan ku dhahay, xilligii dagaaladu waddankeena ka dhaceen iyo sida ay sacrificeka ama nafurka ugu sameeyeen isaga iyo mujaahidiintii kale ay waddankii dib ugu xoreeyeen. Wax dhammaanayana maaha, from generation to generation waa wax socon doona oo, maxaan ku dhahday, deeply hearted ku ah bulshada, qalbiyadooda iyo laabahooda hoy lama ilaawaana ku leh SNM iyo wixii ay tartay iyo wixii ay gashay, wixii ay gudday. Marka waxaanu leenahay saasaa bulshadu ugu soo dhaweynaysa madaxweynaha, waana waxa ay ku dooratay markii koobaad, mar labaadna iminka ay ku dooran doonto. Marka legacygaasina mid sii jiraya weeyaan, waana mid aan dhammaanayn oo bulshadu mar walba emotionally ay dareemayaan wixii uu qabtay, kasoo bilaabma xilliga, maxaan ku dhahday, dib u xoreyntii waddanka, dib u dhiskii waddanka, ilaa maanta inuu horumar waddankeenu marayo, hay'adihii dowladda oo mid walba, waxaan ku uu dhisay, uu wax ka qabtay, iyo mashaariicda kala duwan ee uu hirgeliyey bulshada. Ha, waa dhab, kolley dee gaabis baa jira oo waxa weeyaan Ilaahay deeqdiisa, raxmaadka Ilaahay iminka inagu da'iya, hadda inagu da'iya ayaan dee bulshada wada kafargarayna wada gaadhin. Marka way jirtaa oo dee meelo waxa weeyaan way jiri karaan gaabis xagga waxqabadka ah, laakiin ladies aynu qiimayno markaynu ka hadlayno maxaa la qabtay, xukuumaddu qabatay, halkaynu ka nimi aynu joognay, yacni horumar weyn baa jira, horeynu u soconnaa. Markaad doonayso xaaladda dhabta lagu sugaya ama current situationka inaad qiimaysana, waxaa fiican qofku inuu isweydiiyo pastkiisii halkuu ka yimi, deetana inuu xaaladiisa qiimeeyo, deetana halkuu doonayo ama ideal situationka halkuu doonayo inuu guuro inuu qiimeeyo. Marka barwaaqo iyo bashbash iyo horumar ayaa waddankeena ka jira markaad barbar dhigto halkaynu ka nimi. Inta dhimanna insha Allah waxaan rajaynaynaa sida ku cad barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye inaanu ayadana haddii Ilaahay ka dhigo dhammaystirno. Qabyo nin laa dhamaystiray Soomaalida, marka qabyada inta qabyada ahna halkaasaan ku dhammaystirina. Ha, marka waxaan aaminsanay inuu safarkaas ahaa safar aad iyo aad u qiimo badan oo, maxaan ku rahay, soo dhaweyntiisa leh. Tii libaaxa kaftanka ayadaan kugu celiyey. Horta libaax Soomaalidu waxay tiraa nimaan aqoon baa lax ka rita. Ya libaaxa dhaqankeena markaad eegto Soomaalidu waa xayawaan yacnihii aad iyo aad xayawaanada looga cabsado ayuu ku jira. Kaynta xayawaanada jooga xayawaanada ugu khalisaysan muftaris uu ku jira. Marka waxay ku tusaysay ninka u bareeray ama madaxweynihii haddii u bareero dushiisa fuulay libaaxa, horta geesini baa ku jirta. Xaggan dee mucaaradku ula kaceen iyo xaggaa markaynu iskaba tagno, ya aynu xaggaas ka dhigno, laakiin waxay ku tusaysaa horta geesinimo nin libaax dushii fuulay oo nuuxsan, isagoo weliba impressionkiisa iyo Jaahiisu aad iyo aad u wanaagsanaa oo farxadi ka muuqatay. Horta waxay kutusaa geesinimo, geesinimada iyo sawirkaa geesinimada muujinaya madaxweynuhuna maaha markii koowaad ee dee madaxweynaha laga arkay. Waxaa jirtay safarro hore oo madaxweynuhu uu ku maray bariga. Waxaynu ognahay Ceerigaabo iyadoo jabhaddii Caare ay duurka ku jirto ayuu madaxweynuhu dhex socday bulshadiisa iyo shicibkiisa, isagoo gaarigii markaa u saarnaa kor uga soo baxay oo bulshadiisii markaa gacmaha ku salaamaya. Waa geesinimo. Ya security wise waxaynu odhan karnaa waa risk. Ya markaynu security assess garaynayno ama xagga nabadgelyada waa halis baynu odhan karnaa, laakiin waxay kutusaya brave soul, shakhsiyad yani geesiya inuu madaxweynuhu leeyahay, waajibisay ama u suurtagelisay inuu kor uga soo baxo gaarigu bulshadiisa salaam, iyadoo uu joogo markaa yani Cerigaabo oo Caarana markaa uu ka agdhoweeyey, Caare ninkii jabhadda markaa sameeyey. Ya yacni wax kastaa way dhici karayeen, haddana madaxweynuhu waxa weeyaan geesinima dee saa maaragta uu kor ugu soo baxay. Waynu aragnay safarro fara badan oo kale in waddankeenu de waa iska nabadgelyo. Shadii dhaweyd waynu arkaynaa halkuu gaadhay madaxweynuhu, meel border ah oo maxaan ku dhahday haddii Ilahay ka dhigo khilaaf ka jiro oo jabhadii maxaan ku xaggaana laga soo fadhiyo qoladii shishe ka soo fadhiyaan, xaggana maxaan ku dhahay ciidankii qaranka iyo maleeshiya beeleedkii fadhiyaan ayuu tegey. Marka yani waxay ku tusaysaa inuu yahay nin masiirka ummadda lagu aamini karo oo go'aamo adag qaadan kara oo horu socod leh oo bulshada maxaan ku dhahay waddankan aynu regionkan aynu joognaana kolle colaado badan baa ka jira, aad baa naylagu soo doobiyayaa in nayla baabi'iyo, dad fara badan baa ku taamaya, waayo lama ogolo horumarkeena. Marka cidda inaga saari kartaa waa nin runtii shakhsiyadda geesinimada leh baa inaga saari kara.
Xogay, adigoo soo koobaya, Somaliland iyo Etoobiya horaantii sanadkan bishii koowaad ee 2024 waxay wada galeen heshiis safgarada ku aadan inay labada dowladood ay wada gaadheen. Ilaa hadda heshiiskaasi muu fulin, shacbiga reer Somalilandna aad bay isku weydiinayaan, walow ay dagaalo badan ee Somaliland arrintaas ay kala kulantay. Bal hadda maxaa heshiiskii safgarada Somaliland iyo Etoobiya haddaad xisbigii Kulmiyey iyo xukuumaddii tihiin ilaa hadda hortaagan?
Sidaynu la soconno heshiiska taariikhiga ah ama MOU-ga hordhaca, heshiiska hordhaca ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu la soo saxeexday prime ministerka ama ra'iisul wasaaraha Etoobiya waa mid taariikhiya runtii oo dhammaanba cidda samaha jecel iyo bulshada muwaadiniinta reer Somaliland oo ay aada ugu wada farxeen. Cid kasta oo horumarkeenna iyo jiritaankeenna aan ogolayn na aada iyo aad ay uga naxday. Heshiiskaasi sida aynu la soconno meel fiican buu marayaa, insha Allahu tacaala waxaanu dhammaan doonaa dhowaan, waana lagu wada farxi doonaa, baraaro badan iyo horumarna waddankeena uu gaarsiin doonaa insha Allahu tacaala. Waynu la soconnay dhowaan inay shalay ahayd baan filayaa, hadaanay daraad ahayn, wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya shirkii golaha Qaramada Midoobay inuu ka jeediyey khudbad, khudbaddiisii ay ku jirtay in maxaan ku dhahay heshiiskaas uu aada ugu taageeray, uu sheegay heshiiskaasi inuu yahay wax dee maxaan ku dhahday ka dhexeeya Etoobiya iyo Somaliland oo maaragta haddii Ilaahay ka dhigo sidan dee koonfurta ama Soomaaliya ay u buunbuuninaysana aanu ahayn mid yacni iyagu yacni waxay halkan ay ka eegayaan iyo dee waxaan maaragtay dantooda ay tahay inaanu heshiiskaas ahayn, laakiin heshiiskaasi Somaliland iyo Soomaaliya, Somaliland iyo u dhexeeya Etoobiya meel fiicanna uu marayo. Marka dee fikirkii ama doodii uu Qaramada Midoobey ka jeediyey golaha Qaramada Midoobey maxaan ku dhahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inuu aad maxaan ku dhahday iskaga celiyey oo uu dee uga hor yimi oona heshiiskii yacnihii ka sheekeeyey inuu yahay heshiiskaasi heshiis Somaliland iyo Etoobiya ka dhexeeya. Waynu la wada soconnay runtii, farxad baanay taasi noo tahay. Marka heshiisku dhowaan insha Allah wuu hirgeli doonaa, bulshada Somalilandna wuu ka farxin doonaa, dan weyn baana inugu jirta insha Allahu tacaala. Oo marka waddankeena la ictiraafo, dee dan ka weyn ictiraaf inaynu helnayno adduunyada ka mid noqonnaa horta mama jirtee. Waddankeena markuu ictiraaf helo wax fara badan oo horumara oo wanaaga ayaa daba socda, oo in adduunyada aynu qayb ka mid ah noqono, in ay maxaan ku dhahay dadkeeni meeshay doonaan adduunyada safar u maraan ay ku socdaalaan iyagoo baasaboorkooda isticmaalaya, in maxaan ku dhahay adduunyadu ayna maal gashato oo horumar iyo baraare waddankeena maxaan ku dhahay mashaariic laga fuliyo, in maxaan ku dhahday aynu deyman qaadan karno Inaynu noqonno waddan tirsan oo adduunyada ka mida oo benefitska ama xuquuqaha ay helaan shucuubta caalamka ku nool horumaray ee dee la aqoonsan yahay inaynu helno ayaa horta heshiiskan waajibinaya. Marka waxa weeyaan in adeerkaaba la yidhi fayna kuma ogola falxumana waa kugu nacaa. Nimankan aynu jaarka nahay ama xaggan hay naga xigaan iyo Jabuuti ama xaggan iyo Soomaaliya hay naga xigaan, horta waxa weeyaan horumarkeenna iyo waxaynu ku fiican nahay dee inay inoo ogolaadaan bay ahayd oo ay ku faanaan ayaga laftoodu. Laakiin waxa weeyaan qayb naga midaa tiim bay dee koonfurta iminka ku doodaysaa. Heshiiskaana inuu inoo midho dhalo ma jecla. Doodooduna runtii waa dood in badan, maxaan ku dhahday, dee waste of time ah ama waqti lumisa oo aan waddankeenna u cuntamayn iyo dadkeenna. Dunidan aynu ku noolay maantana aan ka iibsamayn. Adduunka maanta waxa weeyaan haddii dadku ay determine gareeyaan ama ay go'aansadaan inay go'aan ay ayahooda ka tashadaan, dee cid qasbaysaa ma jirto. Marka waxa weeyaan taasa iyaguna imika ay doonayaan inay uga qasbaan. Benefitskaasuu leeyahay heshiisku. Annagana dee xisbi ahaan waxaabuu nuugu qoran yahay waa priority number one buu noo yahay, waa barnaamij siyaasadeedka xisbiga sadee ku aragteen ama bulshaduba dee ay haddii Ilahay ka dhigo ay la socoto. Waa ahmiyadda koowaad heshiiska iyo arrimaha dibadda oo dee heshiisku qayb ka noqonayo in xoogga la saaro haddii Ilahay ka dhigo. Waana guul aanu ku faanayno xisbi ahaan heshiiskaasi. Ahmiyadda 5ta sane soo socdana priority noo ah haddii Alla ka dhigo in arrimaha dibadda aan xoogga saarno oo wadamo badan oo adduunyada ka tirsan qadiyadeenna aynu gaadhsiino kuna qancino inay iyaguna Etoobiya dhinac istaagaan oo ayna aqoonsadaan.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan idinku soo afmeeraynaa wareysigaasi aanu ka qaadanay xogayaha guud ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye Faysal Cabdiraxmaan Madar oo nagu soo booqday stuudiyaha Cow TV. Xogay, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga, aad baad mahadsan tahay. Inta barnaamijka kaga isugu iman doono, sidaa iyo kulan dambe xiiso badan.